Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Waqtiyadan oo kale aad kala janqaadaan wixii war ah ee naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen tuulooyin u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya waxay sheegeen in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii ciidamadu ay ka wareeleen deegaanadaasi uu ku sugan yihiin xubnaa ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara waxaa ciidamada uga fuliyeen tuulada Buulaxaaji hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ciidamadu sameeyeen howlgallo baaritaana ah oo guriguri ah. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Danab ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in lagu guuleystay ujeedkii laga lahaa howlgalka, islamarkaasina ciidamadu ay dileen madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Jiis iyo xubno kale. Sidoo kaleeta saraakiisha ayaa waxay sheegeen in xilliga howlgalka ciidamada ay fulinayeen Al-Shabaab ay ku holanaayeen fulinta weeraro qorshaysan, hase yeeshee ciidamadu ay ka hortageen. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska, ayaa kordhiyey howlgallo qorshaysan oo ay ka fulinayaan gobolada Shabeellooyinka, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay ogol leeyihiin ka hortaga weerarada Al-Shabaab.
Kulan uu buuq xoogani hareeyey ayaa u furmay xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee uu kol hore muddo xileedkoodu dhammaaday. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay qaarkood xarunta Villa Hargeysa oo si kumeel gaara uu baarlamaanku ugu shaqaynayo ayaa ka hadlay guuxa ka dhashay fadhigooda maanta oo kusoo beegmay waqti xasaasi ah iyo hadalhayn la xiriirta muddo dheeraysi loo sameeyo dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka baarlamaanka oo ajandaha markii hore xildhibaanada loo sheegay uu ahaa in laga hadlayo cudurka COVID-19 oo saameyn ba'an ku yeeshay Soomaaliya ayay xildhibaanada qaar ka shakiyeen ajandahaasi inuusan ahayn ka dhabta ah ee baarlamaanka Soomaaliya uu maanta ka doodayo, balse qorshuhu uu yahay in muddo xileedka loo kordhiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waqtigu ka dhacay 8-dii bishiina dhaaftay ee February ee sanadkan 2021. Waxaa sidoo kale shakiga xubnaha mucaaradka ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu sii xoogaystay markii gudaha xarunta baarlamaanka iyo hareeraheeda lagu arkay ciidamo fara badan. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiye Casta ayaa buuxdhaafiyey agagaarka xarunta baarlamaanka oo ay isku hareereeyeen, waxaana gudaha xarunta galay ciidamo dharcada oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in aqalka baarlamaanka lagu wareejiyey ciidamo hubaysan oo aysan garanayn sababta keentay in lasoo duldhigo, maadaama madaxda sare aan lagu wargelin, islamarkaana aysan jirin khatar weyn oo laga filan karo xarunta baarlamaanka. Mahad Salaad ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyay in aqalka baarlamaanka ay la wareegtay oo wakhtiga ay doonto ay furanayso baarlamaanka, islamarkaana marka ay damacdo ay joojinayso kulamada Golaha Shacabka, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid dhumisay sumcaddii xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa hay-ad ka madax bannaan xukuumadda, balse iminka si toosa loo hoosgeeyay madaxtooyada oo laga maamulo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu xildhibaan Mahad Salaad sheegay. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in iskudayga muddo dheeraysiga uu fashilmay 6-dii Febraayo 2021, balse xilligan xaaladda xasaasiga ah ee lagu jiro aysan suuragal noqon karin waqti kordhin uu Golaha Shacabku sameeyo oo muddada loogu kordhinayo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha muxaafadka ah ee taageersan dowladda federaalka ee muddaxileedkeedu dhammaaday ayaa sheegay in ajanduhu uu yahay ka doodista cudurka corona ee dalka oo dhan saameeyey, balse ay dhici karto in lagu soo qaado kulanka maanta mooshin la xidhiira muddo kordhin loo sameeyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in baarlamaanka Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu muddada u kordhiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaguna uu muddo kororsi samaysto, maadaama lagu fashilmay in dalka la gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo Soomaaliya ka qabsoonta kana socon weyday, sida uu Daahir Amiin Jeesow sheegay, mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inay jiraan xildhibaano wada mooshinka la xidhiidha muddo kordhinta hay-adaha dowladda.
Kulanka xasaasiga ay leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in dowladdu ay ugu tala gashay in si tijaabo ah loo furo, kadibna la horgeeyo baarlamaanka haddii laga fursan waayo in muddaxileedka loo kordhiyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhowr jeer oo horena looga bartay in uu carqaladeeyey kulamo uu baarlamaanka ku hortagay madaxweyne Farmaajo oo khudbad jeedin ka sameynayay waqtiyadaasi xarunta golaha shacabka, ayaa iminka sheegay haddii la isku dayo in muddada loo kordhiyo madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inay xubnaha mucaaradka ee ku bahoobay kudlada Badbaado Qaran ay iyaguna dooran doonaan madaxweyne cusub oo Soomaaliya ay yeelato. Waxaa kale oo xildhibaan Xasan Yare uu sheegay in ay taasi qas iyo foodo cusub u horseedi doonto Soomaaliya oo la geli doonto lugaha marxalad adag oo aan laga soo kabsan, sida uu ku goodiyey xildhibaan Xasan Yare oo kamid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu xildhibaanku sheegay in ajendaha baarlamaanka loo soo gudbiyey ee kadoodista corona uusan ahayn ka dhabta ah, balse khiyaanooyinkii looga bartay madaxtooyada Soomaaliya uu ka mid yahay qorshahaasi, maadaama waqtigii xilka laga qaadayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre xubnaha baarlamaanka loo sheegay inay ka doodayaan ajenda kale, balse si degdega xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii dalka. Iminkana ay doonayaan xubnaha muxaafadka ah ee baarlamaanka ku jira in ay qorshe degdega baarlamaanka ka sameeyaan oo ay muddada u kordhiyaan madaxweynaha, taasina aysan suurtagal noqon doonin. Guuxa ka dhex jira baarlamaanka Soomaaliya wuxuu kusoo aadayaa iyadoo la isku mari layahay marxalada doorashooyinka Soomaaliya oo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradku ay isku maandhaafeen hanaanka loo maamulayo doorashada Soomaaliya ee 2021. Beesha caalamka oo dadaalada Soomaaliya doorasho looga qabanaya garwadeen ka ahayd ayaan weli ku guuleysan in la helo heshiis dhaxalgal ah oo dalka ka saara marxalada mugdiga ee madmadowgu ku hareereysan yahay ee doorashooyinka, lana helo qorshe cad oo hanaanka doorashada lagu maamuli karo. Inkastoo dhanba dhinaca kale uu ku eedeynayo fashilka iyo guuldarada doorashooyinka, haddana waxaa hubaala in dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay ku wada eedeysan yihiin inay waayeen xal macquul ah oo dalka lagu samata bixin karo. Dowladda Kenya ayaa si weyn uga carootay heshiiskii dhex maray wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo dhowaan isku dhiibay Janan una gacan geliyey in ka badan 30 gaari oo nuuca dagaalka ah iyo 400 oo askari oo uu ku haystay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya oo muddo magangelyo siyaasadeed siinaysay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah xilligaasi dowladda Soomaaliya ayaa si lama filaana uga warheshay in Cabdirashiid Janan uu isku dhiibay dhinaca dowladda, heshiis toosana uu la galay oo uu ka goostay maamulkii uu ka tirsanaa ee Jubbaland. Saxaafadda Kenya ayaa badashay wajahadii ay ka eegaysay Cabdirashiid Janan, waxayna qiratay arrin ay Kenya horay u diidanayd, islamarkaana ay xitaa inkireen guddigii xaqiiqa raadinta ee IGAD ee Jabuuti ay hogaaminaysay, kuwaasoo sheegay in aanay arkin wax faragelin ah oo ay Kenya ku samaysay Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Kenya ay ka samaysay deegaanada xuduudka ku teedsan. Warqaadka The Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in Cabdirashiid Janan uu Mandheero ku dhuumaalaysanayay tan iyo bishii Disembar 2019-kii, isagoo baxsad ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo uu kasoo fakaday. Waxa uu warqaadku sheegay in dowladda dalka Kenya ay ka shaqaynaysay sidii Janan uu ula dagaalami lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, uuna u gacan siin lahaa maamulka uu ka tirsan yahay ee Jubbaland si uu dib ugu qabsado gobolka Gedo oo laga faramaroojiyey. Inkastoo aanu wargeysku sheegin sababta degdega ah ee Janan ku kaliftay inuu hal mar u weecdo dhinaca dowladda federaalka kana baxo ballamihii uu horay ula galay Kenya iyo dowlad goboleedkii uu ka tirsanaa ee Jubbaland, haddana waxa uu wargeyskaani qiray in ay dowladda Kenya si weyn kaga carootay heshiiska dhex maray Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo sida uu wargeysku sheegay xitaa dhaawici doona mustaqbalkiisa siyaasadeed, maadaama laga yaabo in dowladda federaalku ay ballamaha uga baxdo sida horey looga bartayba, sida uu wargeyskan sheegay. Waxaa kaloo uu wargeyska The Nation ee kasoo baxa wadanka Kenya uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ay ka wadeen duleedka degmada Beled Xaawo ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo dhinacyo kala gedisan laga ogaa, xitaa dowladda Kenya ay ka warqabtay. Arrintan ayaa dibadda soo dhigaysa faragelinta ay Kenya ku haysay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo taageerada ay muddo la garab taagnayd ciidanka uu Cabdirashiid Janan hogaaminayo Oo saldhig ka dhigtay deegaanka Banyooley ee dhacaduleedka Mandheera, halkaasi oo ay muddo ku sugnaayeen, iyaga oo taageero dhaqaale iyo mid milatariba ka heli jiray dowladda dalka Kenya oo ka shaqaynaysay sidii la isaga difaaci lahaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee la geeyey gobolka Gedo, kuwa oo laga daabulay magaalada Muqdisho. Kenya ayaa horey ugu dooday inaanay gabaad siin wax maleeshiyaada oo dhinaca Soomaaliya ka socda. Hase yeeshee, arrintan ay iminka warbaahinta Kenya ka markhaati kacday ayaa dibadda soo dhigaysa sida ay Kenya xaqiiqda isaga indhasaabtay oo ay faragelinta qaawan ugu haysay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, arrinkaasi oo ay dafireen guddiga xaqiiqa raadinta ee ka socday urur goboleedka IGAD ee ay dowladda Jabuuti hormuudka u ahayd. Heshiiska Janan iyo dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu dhaawacayo mustaqbalka Kenya ee deegaanada Jubbaland, siiba gobolka Gedo. Shir looga arrinsanayo mustaqbalka doorashada Soomaaliya iyo sida laga yeelayo ayaa gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho uga furmay shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dalka oo iminka iyagu si gaar ah u wada hadlaya, kadib markii la isku fahmi waayey in kulamo ay u wada dhan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay qabsoomaan. Waxaa ka furmay gudaha hoteel ku yaala xayndaabka xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde ku dhow kulan u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Kulankan waxaa looga hadlayaa xaluhelista arrimaha la xiriira khilaafka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxa uu daaran yahay sidii la isugu fahmi lahaa ajandaha shirweyne la filayo inay isugu yimaadaan dhinacyada isu haya siyaasadda Soomaaliya, siiba dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo dhowaan uu shir gaara u furmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka oo ay dibadjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo ka biyadiiday ajandaha shirka oo ay isu soo dubariday beesha caalamka. Shirkan ugu dambeeya ee shanta madaxweyne dowlad goboleed uga furmay gudaha hoteelka ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo beesha caalamku ay korjoogto ka tahay ayaa la aaminsan yahay inuu xal u noqon doono arrimaha la isku hayo, maadaama markii ugu horeysay ay maamul goboleedyadu siiskooda u doonayaan inay uga arrinsadaan xiisada doorashada oo ay xal keenaan, kadibna ay ula tagaan madaxtooyada Soomaaliya, siiba madaxweyne Farmaajo, oo ay kala hadli doonaan sidii loo dhaqangelin lahaa qorshe ay dhinacyadan ku midaysan yihiin oo dalka doorasho lagu gaarsiin karo.
Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada kale si ay uga mid noqdaan saaxiibada joogtada ugu xiran wararka iyo warbixinada halkan aynu kusoo daabacno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.